Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Safaaradda Soomaaliya oo si adag u cambaareysay tallaabo kasta oo liddi ku ah midnimada dalka. Somaliland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in ay ku hayso cadaadis diblomaasiyadeed. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan caawa waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Israel oo jeediyey hadal ka careysiiyey madaxda dalalka Carabta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Kusoo noqod wanaagsan, waa habeenimo Jimcaha ay baxaysa, Sabtina ay soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agost ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karan. Warka caawa waxaa akhrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeyo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Cumar Bare iyo deegaano kale, waxa ayna ciidanku ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalayaan dadka shacabka ee deegaanka si ay ugu dhibaateeyaan. Ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka ayaa miinooyinkaasi gebi ahaanba burburiyey, iyagoo weli baaritaano xoog leh ka wada deegaanadaasi.
Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen deegaanka Faarax Aadan iyo deegaano kale oo dhanka qorax u dhaca kaga beegan degmada Xaradheere masaafo dhan 10 kiiloomitir. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weeraro culus ku qaaday deegaanka Faarax Aadan iyo deegaano kale oo dhanka qorax u dhaca kaga beegan degmada Xaradheere masaafo dhan 10 kiiloomitir, halkaasi ay kaga sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgal xooggan ayaa weli ka socda, waxaana halkaasi ku sugnaa oo la weeraray xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarkani uu ka dambeeyey kadib markay ciidamada ka war heleen in Al-Shabaab isku urursanayaan deegaanka Faarax Aadan, islamarkaana wadooyinka ay miino ku aasayeen, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare xooggan oo la gaarsiiyey kooxda. Sidoo kale waxaa la burburiyey fariisimihii kooxda ku lahayd deegaanka la weeraray.
Safaaradda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay tallaabo kasta oo liddi ku ah midnimada qaranka.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka ayaa si adag uga hortimid tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada dhuleed iyo qarannimada dalka, iyadoo mar kale ku celisay in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay tahay dal mideysan oo leh madax bannaani buuxda. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay safaaradda Soomaaliya ayaa lagu caddeeyay in Soomaaliya ay tahay saaxiib amni oo muhiim u ah Mareykanka, in Soomaaliya ay tahay saaxiib amni oo muhiim u ah Mareykanka, islamarkaana ay si dhow la shaqeyso madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ciidanka Mareykanka si looga hortago khataraha argagixisada, gaar ahaan ISIS iyo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sanadka 2025 waxay safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka sheegtay in la fuliyey in ka badan 20 howlgal oo wadajir ah oo guul ah, taasoo muujinaysa heerka iskaashi ee labada dal. Safaaraddu waxay sheegtay in kooxaha argagixisada ay heleen fursad lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka, ina muhiim tahay in beesha caalamka ay taageerto qarannimada Soomaaliya halkii lagu abuuri lahaa kala qaybin siyaasadeed. Wax kasta oo lagu xalinayo kala goynta dalka waa mid ka dhan ah nabadda, amniga iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya kama tanasuli doonto midnimada dhuleed, waxaana ka hortagi doonaa dadaal kasta oo lagu wiiqayo, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Qoraalka ayaa jawaab u ahaa warqadda uu senatarka u diray madaxweynaha dalka Mareykanka, taas oo ku dalbanayay aqoonsiga Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, midnimaduna ay tahay tiir aan la jebi karin.
Dhinaca kale, Somaliland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku eedeysay in ay cadaadis diblomaasiyadeed ku hayso.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kooxda Al-Shabaab u adeegsanayso cadaadis diblomaasiyadeed si ay Mareykanka uga hor istaagto in uu gaadho danaha uu ka leeyahay Geeska Afrika.
Wasiirka Cadaaladda Somaliland Yoonis Axmed Yoonis ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku doodeyso in haddii Mareykanku aqoonsado Somaliland ay taasi wiiqayso dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada ee Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay xeelad looga hor istaagayo in Mareykanka uu gaadho danihiisa. Warqadan waxa ay caddaynaysaa in Soomaaliya Al-Shabaab u adeegsanayso gorgortan iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo ay ku saareyso Mareykanka haddii uu ka hadlo danihiisa Geeska Afrika, islamarkaana ay kula dagaalamayso aqoonsiga Somaliland, ayuu yiri Wasiir Yunis isaga oo ka jawaabaya warqad ka soo baxday safaaradda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in uu dhaawac soo gaadhi doono dagaalka ka dhanka argagixisada iyo iskaashiga ciidanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka haddii Washington ay aqoonsato Somaliland. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa soo baxay kadib senatar ka tirsan dalka Mareykanka oo ah madaxa guddi hoosaadka u qaabilsan Afrika uu qoraal toos ah kaga codsaday Madaxweyne Trump inuu aqoonsado Somaliland. Aqoonsiga Somaliland ayaa taageeradii ugu badneyd ka helay gudaha dalka Mareykanka, iyadoo Trump uu sheegay inuu gacanta ku hayo arrinta qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Waxaa jira sharciyo la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland oo la horgeyn doono golayaasha Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa jeediyey hadal ka careysiiyey dhammaan dalalka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa sheegay inuu dareemayo inuu ku taagan yahay howlgal muhiim iyo taariikhi ah, uuna diyaar u yahay aragtida Israa'iisha weyn oo ay ku jiraan dhulka Falastiin iyo dabcan qaybo badan oo ka mid ah Urdun iyo Masar. Wareystaha ka tirsan janalka i24 oo muddo kooban xubin ka ahaa garabka midig, wuxuuna usoo bandhigay Netanyahu qariirad u dhigan qaabka dhulka ballanqaadka ayaa markii uu wax ka weydiiyey sida uu arko aragtida Israa'iisha weyn, Netanyahu wuxuu ku jawaabay aad iyo aad. Israa'iisha weyn ayaa la adeegsaday kadib dagaalkii 6dii maalin ee Juun 1976kii, oo sidoo kale loo yaqiino Naksa, oo loola jeedo Israa'il iyo dhulka ay qabsatay wakhtigaas oo ay ku jirto bariga Qudus, Daanta Galbeed, gacanbiyoodka Siniya iyo buuraha Golan. Wargeyska ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah sunhaaniyiinta hore ay u adeegsan jireen ereyadaasi iyaga oo tilmaamaya Israa'iisha maanta ee Qasa, Daanta Galbeed iyo Urdun.
Guud ahaan waa naga intaa warkii caawad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.